واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات يا ذا الجلال والإكرام. نسألك بحسن الختام، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت، يا حي يا قيوم يا سميع الدعوات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennu caawa waxay ku saabsan tahay sida iclaamkuba ku baxay fadaa'ilu alkalimaati alarbac, waxyaabaha fadliga ah ee Ilaahay uu dhexdooda dhigay kelmadaha afarta ah. Waa subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Waa erayo kooban oo aada u fadli badan. Waxyaabaha taacaadka ah iyo cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado iyo waxyaabaha qurubaadka ah waxaa ka mida, walaalayaal, alikhaaru min dikrihi subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa uu badiyo, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa kala duwan oo qofku uu badiyo, ruuxdan inagu jirta waxay u tahay dheef iyo quud ay quudanayso. Haddii ruuxda iyo nafta lagu quudiyo, lagu dheefiyo waxyiga iyo shareecada, naftu naf edebsan oo toosan oo quman bay noqonaysaa oo khayrka aanu ku cuslayn. Sidoo kale dikriga iyo xuska Ilaahay waa shifaau lquluub, qalbiyada ayuu dawo u yahay. Waxyaabaha xanuunadee ku dhaca, qofba qofka uu ka dikriya xus Alle badan yahay waa ka qalbi fiican yahay xagga istustuska, isla weyninka, waxa la yidhaahdo kibirka, iscajabinta, waxyaabahaas amraadda ah ee ku dhaca quluubta, xasadka, cuqdadda, nacaybka, buqdiga, waxaasoo dhan baa qalbiga ka saafigaroobaya oo qalbi fayoow oo caafimaad qaba ayuu qalbigu noqonaya. Ayib, sidaa awgeed dikrigu waa cibaado cadiima. Haddana xagga kale markaad ka eegto, cibaado weyn isagoo ah, haddana waa cibaadatun sahla muyasara, waa cibaado sahlan oo fudud haddana, oo qofku si yaroo fudud u godan karo oo si yaroo fudud uu qofku u samayn karo weeyaan. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, haddaynu garanno fahanno inuu dikrigu yahay cibaado weyn oo cadiima, haddana aynu garanno inuu yahay cibaado sahlan oo fudud, waa ayay cidday u sahlanta oo u fududdahay? Calaa man yasarahu Allah, waa ciddii Ilaahay u sahlo, waa ciddii Allah u fudaydiyo, waa ciddii Alle u sakhiro subxaanahu wa tacaala. Fudaydinta iyo sahlidda Ilaahay baa iskale. Haddii kale qofku isagoo dikrigii garanaya, qur-aankii garanaya, xadiiskii garanaya, aqoon fiican shareecadii u raacday, baan lagu duweyn haddana, baan lagu duweyn haddana. Midaan weligiiba kutuba akhrisan oo aan tafsiir aqoonin oo axaadiis aqoonin oo fiqi iyo culuum iyo cilmi shareecadaan aqoonin ayaa habeen iyo maalin saa u qurqurinaya, u daldalaya dikriga Ilaahay haddana iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi marka waxay kutusaysaa waa taysiir min Allah, waa fudaydin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wax sahla oo fudaydiya subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi, dikrigu wuxuu u qaybsamaa wax la yidhaahdo dikrun muqayadun, dikri qaydan oo ku gaara wakhtiyo gaaroo mucayan oo shareecadu ay sheegtay, qaabab gaara oo wakhtiyadaa gaara oo loo akhriyo oo shareecadu ay sheegtay, meelo gaara oo lagu akhriyo oo shareecadu ay sheegtay. Kaa waxaa la yidhahdaa dikriga qodobada jamcistay waxaa la yidhaahdaa dikrun muqayad, waa dikri meel ku xidhan oo ku qaydan. Ka labaad waxaa la yidhahdaa dikrun mutlaq, waa dikri iyo xus Ilaahay oo guud oo qofku Ilaahay xusayo, isagu dikrigaa isagay wakhti kuma xidhna.
Erayo iyo wax cayiman oo gaaroo la akhriyaana ma jirto, waa furan yahay qaybaha kala duwan kaad ku digridaba, meelo gaarana uma aha gaar. Mar kasta oo aad Ilaahay rabto inaad xusto waad samayn kartaa oo waad la iman kartaa. Haddaba dikriga mutlaqa ah iyo xuska Ilaahay ee mutlaqa ah ee aan wakhti iyo saacad iyo meel aan ku qaydnayn, ee qofku 24-ka saac isagoo socda, isagoo gaadhigiisa wada, isagoo fadhiya, isagoo meheradiisii iibsanaya, isagoo oo maxaan ku idhaahdaa sariirtiisii dul jiifa, mar kasta uu akhrin karo ayaa erayadeennan iyo darsigeennan caawa ku saabsan yahay. 40 eray maxaynu ku doorannay? 40 eray Ilaahay baa si gaara u doortay, rasuulkaa si gaara u doortay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo la yaab leh oo fadaa'il ah oo ajuur iyo abaallo waaweyn ah baa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay waafajiyo nasiib fiican buu ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa nasiibkaad ka qaadato in aanu helin dad badan nasiibkaas inaanay helin. Idan haddaba waxaa la yidhaahdaa khayru lkalaami wa afdalu dikri bacda alqur'aani alkariim arbacu kalimaat. Hadal waxaa u khayr badan, dikrina waxaa u fadli badan Qur'aanka kariimka ah oo dikriga qudhiisa ah marka laga yimaado afar eray. Afartaa eray qadar aad u weyn iyo mansilo cadiimi Alle agtii ka joogaan, sha'nigoodii arrinkooduna waa weyn yahay, Ilaahay diintiisana meel aad u sarraysay ka joogaan. Waa afartaa eray ee dersigeennu caawa uu ku saabsan yahay. Haddaba walaalayaal, waxaynu sheegi doonnaa 12 fadli, 12 fadli oo culimmada qaarkood ay ururiyeen oo jamciyeen oo aynu soo ururinay oo afartaa eray ku soo arooray. Waxaan isleeyahay qofkii dhegaysta 12-kaa fadli ee afartaa eray ku soo arooray, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, Ilaahay hadduu u fudaydiyo inaanu sii daynayn baan jeclay insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a fadaa'isheeda qodobka koowaad, 40 eray waa afarta eray oo qof muslima afkiisa ka soo baxa oo cibaado uu Ilaahay ugula niyoonayo oo ku cibaadaysanayo. Qur'aanka marka laga yimaado waa afarta ugu fadli badan. Nabigaa caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Samurata bni Jundub radi allahu canhu. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: axabu alkalaami ila Allahi tacaala, eray iyo hadal iyo kalaam Alle xaggii waxaa loogu jecel yahay arbacun, afar, laa yaduruka biayihinna bada'ta, waxba ku yeeli maayo afartaa eray kolba kii aad ku bilowdo. Haddaad Allahu akbar, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah tiraahdid, haddaad subxaan Allah ka bilowdo, haddaad alxamdu lilah ka bilowdo, haddaad Allahu akbar ka bilowdo, afarta eray kaad ku bilowdaaba ka kale waa kuula mid, wax dhiba mushkila ah ma leh. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa ah ayuu ku keenayaa xadiidka 2138, 137. Abu Daawuud Atayaalisi musnadkiisa safxada 122 wuxuu ku wariyey: arbacun huna min atyabi alkalaam wa huna min alqur'aan. Nabig wuxuu leh sal ly slam, afar eray erayada iyo kalaamka kuwa ugu wanaagsan bay ka mid yihiin, Qur'aankayna ka mid yihiin oo Ilaahay in badan erayada qaarkood ku sheegay. Laa yaduruka biayihinna bada'ta, afartaa eray kolba kaad ku bilowdaa wax dhibaato ah ma laha. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Oo markaa hadda subxaana Allah aad leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad nasahayso, subxaana Allah tasbiix weeyaanoo bimacnaa waxa weeye waa tansiihun lilaahi can kulli ma laa yaliiqu bih, waa Ilaahay oo laga nasaho oo qofku Alle uu ka hufo wax kasta oo aan Ilaahay u habboonayn subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah markaad tidhaahdana waa ihbaatun lianwaaci alkamaali lilah, inaad Ilaahay u sugayso wax alla wixii dhammaystir ah kulligii fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, Magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa. Laa ilaaha ila allahu markaad tiraadana waa tawxiidun wa ikhlaasun lilah, waa Ilaahay aad waxidayso, keli yeelayso, cibaadadana keligii aad siinayso, isla markaana ay la socoto wa baraa'atun min ashirki, shirkina aad ka beri noqonayso. Wallahu akbar markaad tiraahdana waa ihbaatun licadamati illaah, waa sugidaad sugayso Ilaahay weyninkiisa, wa annahu laa shay'a akbara minhu, waxaad sugaysaa inaanu jirin axad Ilaahay ka weyn subxaanahu wa tacaala baad sugaysaa markaad sidaa leedahay. Sidaa awgeed baa afartan kelimadood qiimaha iyo culayskaas ayay leeyihiin. Fadliga labaad, fadli waa afar, fadligaa koowaad. Fadliga labaad oo erayadan ay leeyihiin, nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam adduunyada dusheeda waxay qoraxi u soo baxdo oo ay qoraxi u dhacdo waxa ugu khayr badan adduunyada tan iyo wixii dhex yaalla marka diinka laga saaro. Dunyada iyo diinku labay kala yihiin. Diinta marka xagga la dhigo, adduun inta uu ku fadhiya Ilaahay abuuray gudihiisa waxa yaalla adduunyadaasi oo dhan waxaa ka khayr badan afarta erey buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Xadiidka fi saxiixi Muslim baa u daliila, min xadiid Abi Hurayra, Imaam Muslim uu ku keenayay saxiixiisa 2695 xadiidka raqamkiisu yahay. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay waslam: lian aquula subxaana Allah, inaan idhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afarta eray inaan idhaahdo, axabu ilaya ayaan ka jeclahay mima talacat calayhi shams. Adduunyada waxay u soo baxdo oo dhanoo adduuna, wax kastoo adduuna, guryaha iyo gawaadhida, beeraha, dahabka, lacagta, luulka, maalka, xoolaha dareera, badiyo berri waxa yaalla oo la isiiyo, afartaa erey baan ka jeclay ba nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam aan idhaahdo. Miisaanka ay leedahay baad garanaysaa markaas. Fadliga saddexaad ee afartaa erey ay leeyihiin, Imaamu Axmed baa kitaabkiisa Musnadka ah ku warinaya, sidoo kale alimaamu Albayhaqi fi Shucabi Aliimaan biisnaadin jayid uu ku keenaya. Rasuulka gabadha ilmaadeer ahaayeen oo la odhan jiray Ummu Hani binti Abi Aalib. Ummu Hani binti Abi Aalib rasuulka inaadeertii bay ahayd sala allahu aleyh wasalam. Waa Ummu Hani binti Abi Aalib ibni Cabdilmuddalib iyo Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmuddalib, waa ilmaadeer laxmiya. Gabadhaa nin baa qabay oo islaamnimadeedii way dib dhacday, iyadu asxaabtii dib ka soo muslimay bay ahayd. Waxay soo muslimtay taqriiban sanadkii sideedaad ee hijriga, ama haddaan si kale kuugu sheego, caama fatxi Maka, sanadkii Maka la furanayay soo muslimtay. Taa micnaheedu waxa weeye islaamnimadeedu inay dib dhacday, oo bimacnaa ay dib ka soo muslimtay, waayo sanadkii sideedaad baa iminka dee la maraya. Maanay ahayn dee inay soo muslimtay xilligaa ka horneed soo muslimtay ahayd, laakiin islaamnimada iyo qadarka iyo qorshaha iyo hanuunka Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed nin baa qabeeyada gaalahoo kufaartii Quraysheed oo reer Bani Makhzuum ah oo weli Abujahal ay isku raas yihiin oo ilmaadeer saddexaad ay yihiin baa qabay iyada, oo maxaan ku idhaahdaa ay u caruur dhashay, saddex wiil iyo gabadh bay u dhashayoo Camar iyo ninka la yidhaahdo Maa'in iyo Yuusuf iyo Jacda, afartaa carruuray u dhashayoo sanadkaa sideedaad buu Maka ka baxsaday. Kolley taariikhyahanadu ma sheegin inuu muslimay, sidaa inuu gaalnimo ku dhintay baa la sheegaa. Hubayrata ibnu Camrin Almakhzuumi, Hubayra ibnu Camr ibnu Caa'id Almakhzuumi baa la odhan jiray, oo reer Bani Makhzuum buu ahaa. Gabadhaas marka rasuulka in adeertii waxaan u yara tilmaamayaa inaad si fiican u fahantaan rabaaye, Faatikha la odhan jiray magaceeda, Hindana waa lagu sheegay, Faakhitana waa lagu sheegay, laakiin sida caanka ah waa inay Faakhitata binta Abi Aalib, laakiin magacay ku caanbaxday waa Ummu Haani. Ummu Haani oo wiilkeeda Haani la yidhaahdo, hooyadii loogu laqabayoo Haani hooyadii weeye. Haani iyo Camr iyo maxaan ku idhaahdaa Yuusuf, saddexdaa wiil iyo gabadhaa Jacda, afartaasi u dhashay. Ummu Haani ilaa sanadkii 50aad ee hijriga inay gaadhay baa la sheegaayo, xiliyadaa kadib ay geeriyootay. Waxaan uga jeedaa markaad Ummu Haani fahantid, iyadoo da'weyn baa rasuulku u soo galay. Waxay tidhi: Mara bii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa i soo maray maalin anoo gurigayga jooga. Faqultu innii qad kabirtu wadacuftu, waxaan rasuulka ilaah anigu waa da'weynaaday waana jilcayoo gabow baa i galay xoogaa, itaalkii da'du ma wanaagsana. Famurnii bicamalin acmaluh wa ana jaalisa, waxaad i amartaayoo ii sheegtaa camalaan sameeyo anigoo halkaygaa fadhiya, ila itaal badan iguma jiro oo hadda aan sameeyo salaad badan tukashadeed, wax badan qabashadeed, waa tacbaan baan iska ahay. Anigoo iska fadhiya camalaan sameeyo oo ajar fara badan Ilaahay iga siinayo ii sheeg. Qaala sabbix illaaha mi'ata tasbiixa. Xadiiskan u fiirso hadda, xadiiskan u fiirso. Sabbix illaaha mi'ata tasbiixa, Ilaahay 100 jeer u tasbiixso. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Innaga qaarkeen, dadkeenna qaarkeed wanaagsan markay wardinayaan u fiirso, subxaan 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 Allah. Mee waa subsubta, subsub baa la subsub. Subxaan Allah waa inuu ereygu dhammaadaa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin sub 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 sub, waxaasi waa nin iska subsubay unbaa tahay. Bal subsub waxay tahay adun baa lagu weydiin doonaa. Sabbix illaaha mi'ata tasbiixa, Ilaahay 100 jeer u tasbiixso. Fainaha, faa'iidada ladu nabigu u sheegaya, fainaha tacdilu laka mi'ata raqaba tuctaqiinaha min waladi Ismaaciil. Allahu akbar. Waxay la mid tahay 100 addoon ah oo carabtii Nebi Ismaaciil ibnu Ibraahim ka soo jeeda, 100 qof adigoo xoreeyey bay la mid tahay. 100 qof adoo xoreeyey bay la mid tahay. Bal hadda u fiirso, waa subxaan Allah keliya 100 jeer aad tiri. Waxmadi illaaha mi'ata taxmiida, alxamdu lilaahi dheh 100 jeer, tacdilu laka mi'ata farasin musarajatin mulajama, musarajatin mulajamatin taxmiliina calayha fii sabiili illah. 100 jeer alxamdu lilah dheh, waxay la xasanaa tahay oo Ilaahay ajar kaa siinayaa sida adigoo 100 faras. Faras marka la yidhaahdo waa faras markaa dee leedda ah. Leedadu waxaa la yidhahdaa, dhalinyaradu ma yaqaanaane, faraskaan waxba dusha ka saarnayn, dushiisu marantahay baa leedda la yidhaahdaa. Faras leedda ah marka maaha, waa 100 faras oo kooraysan oo xakamihiina ku xidhan yahay oo u baahan keliya in la dhaqaajiyo, wax kale aan kaaga baahnayn. 100-kaa faras adigoo weli Ilaahay meelaha wax lagu bixiye kale ayaan roone jihaad fii sabiili illaahi ku bixiye la mid tahay. 100 jeer alxamdulilah aad tidhahdo. Cajaban. Wakabir illaaha mi'ata takbiira, 100 jeer dheh Allahu akbar, fainahaa tacdilu laka. U fiirsatanna, waxay kuula dhigantaa, u dhigantaa 100-kaa jeer Allahu akbar aad tidhi, waxay kuugu dhigmaysaayo markaad tidhaahdo mi'ata badanatin muqalladatin mutaqabbalatin, 100 tuldood, 100 neefoo geela adoo sadaqaystay oo hoggaankiina ku xidhan yahay, Ilaahayna aqbalay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aqbalay. Wahallilii mi'ata tahliila, 100 jeer dheh laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh, tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard. Halkii maroo aad tidhaahdo xasanaadka Ilaah ku siinayo, cirka iyo dhulka muggood in udhaxayso xasanaada Alla ku siinaya. Balladoo fiirso. Walaa yurfacu yowmaidin liaxadin camalun mila camalik. Intaa haddaad tidhaahdo maalinta camalkaa aad samaysay camal lamid ah qof sameeyey oo kor loo qaadayaa ma jiro, ilaa an ya'tiya bimili maa atayta bihi, inuu la yimaado mooyaane wixii adigoo aad la timi oo kale. Xadiidku waa xadiis saxiix ah, Musnad Imaam Axmed, Shucab aliimaan Albayhaqi, Alimaam Almundiri kitaabkiisa Atarghiib watarhiib buu ku keenay, Asheekh Alalbani mujalada labaad saxiixa kitaabka Targhiib watarhiib mujaladaadkiisa uu qaar saxiixi daciif u kala qaybshay, mujalada labaad safxada 409 ayuu xadiidku darajadiisu inuu xasan yahay ku sheegay raximah llah. Waxaa jirta marka riwaayad baa jirta Alimaam Annasa'i fii Sunani alkubraa uu ku warinayo. Riwaayaddaasi waxay ku xidhay dabar iyo qayd. Xasanaadkaa marka la helayo waa goorma?
Riwaayaddaasi goor bay ku qaydi marka. Waxay tidhi riwaayaddaasi subixii markaa la tukado intaanay qoraxdu soo bixin. Haddaa u fiirso, intaanay qoraxdu soo bixin qofka yidhaahda xasanaadkaa waa helaya. Galabtiina qofka yidhaahda intaanay qoraxdu dhicin. Marka riwaayaddaasi maxay faa'iidaysay? Labada gelin aad akhrinayso inaanay midna qoraxdu ka soo bixin, midna qoraxdu kaa dhicin bay riwaayadaasi faa'iidaynaysaa, bay faa'iidaynaysaa. Marka mid midna waad u akhrin kartaa, laba qaabo waad u akhrin kartaa. Inaad tidhaahdo mid walba subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah oo 100 aad saa ku rido, iyo inaad isku jamcisoo tidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Halkii mar marka afar jeer baa tiri soo ma? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaad markaa tiradaa 100 dhammayso, imisaad akhrisay? Imisaad akhrisay? Horta meela socotaa mise anuba iska hadlaya? Afartii 100 waa dhantahay markaa dee, soo caynkaa maaha? Waayo midhkiiba maxaad isugu keentay? Afartii baad ku kulmisay dee, afartii baad ku kulmisay oo waxaad tidhi subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Marka haddii aad rabtisaana waad u akhrin kartaa, haddaad rabtidna tartiibtaada boqol boqolka farahaagana waad ku akhrin kartaa, sida kalena waad u akhrin kartaa. Sida kalena. Fadliga afaraad ee kelimaadkani ay leeyihiin, waxaa Ilaahay ku dhaafaa dunuubta subxaanahu wa tacaala. Musnad Imaam Axmed waxaa ku sugan iyo Sunan Atirmidi, Abu Cabdilaahi Alxaakim Naysaabuurna uu sheegay kitaabkiisa Almustadrak, xadiidka Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi Allahu tacala canhuma, wuxuu leeyahay, bal fiirse xadiidkana suu u tilmaamay. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: maa cala alardi rajulun yaquul, arlada dusheeda ma joogo nin odhanaya ama gabadh odhanaysa laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar wasubxaana Allah walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah. Nin ama qof dumara odhanaya arlada dusheeda ma joogo ilaa hadduu yidhaahdo kafarat canhu dunuubahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga tirtiraa dunuubtiisa, walow kaanat akara min zabadi albaxri, dembiyada uu galay hadday xitaa tiro la eg tahay badda hirarkeeda oo kale. Dadka badda arkay, hir baa soo rogmada, ishaadu intay qabata ah hirkaa weynay soo rogmanaya, haddii dembigaagu la eg yahay Ilahay waa kaaga dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidka darajadiisu waa xasan. Alimaam Tirmidi, Abu Ciisa Maxamed ibn Ciisa Tirmidi, fii sunanihi aljaamic xasan buu ku sheegay, Xaakimna waa saxiix yeelay. Alimaamu Dahabi arrintaa wuu qiray. Sheekh Alalbani raximah llah xasan buu xadiidka uu ka dhigay fii saxiixi aljaamic asagiir, 5636 xadiidka raqamkiisu uu yahay. Laakiin dembiyada lagu dhaafaya waa kuwee? Dembiyada labay u qaybsamaan, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Kuwa lagu dhaafaya waa kuwa yaryar. Kuwa waaweyne toobadkeen bay rabaan, zinada, tuugada, beenta, khamriga cabidiisa, waxaas toobadkeen bay u baahan yihin. Laakiin dembiyo fara badan oo kalaa dhacaya dee, oo indhahaaga ka dhacayo, oo afkaaga ka soo baxayo, oo dhegahaaga ka dhacayo, oo intaa aynu shubayno, kuwaas Alla ku dhaafaya. Rasuulkuna axaadiid kaluu ku sheegay, sida xadiidka fii saxiixi Muslim oo min xadiidi Abi Hurayra 233 mujaladka koowaad Muslim ku keenayo: alsalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca, salaadaha shanta ah, jumcadan ilaa jumcada kale inta laga gaadho, waramadaanu ilaa ramadaan, mukafiraatu maa baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Intaba Ilaahay dembiguu ku dhaafaa haddii qofku dembiyada waaweyn uu ka fogaado, hadduu ka fogaado. Haddii qofku uu dhowr dembi ku jiro, maalan waa zinaystaa, khamrigana waa cabbaa, beentana wuu sheegaa, saddexdaa dembi maal ku jiraaba, hadduu mid ka toobad keeno oo zinadii buu ka toobad keeno maalan, maxaa ku baaqi ah? Beentii iyo khamriga cabiddiisii. Midka uu ka toobad keena Ilahay waa aqbalaya, labada kalena waa laga sugaya. Ilahay raxmadiisa waasica odhan maayo jeeraad saddexdaba soo gunxaadho waad ka toobad keento lagaa toobad aqbali maayo. Laakiin Ilaahay toobaddiisa waa waasico, inaad toobad keento Alla kaa raba. Marnaad toobad keenta waa sida ugu wacan. Haddii se aad qayb ka toobad keento, intaad Ilaahay uga soo noqotaba Alla waa kaa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida fadliga ay leedahay oo rasuulku sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Erayadani dembigay daadiyaan. Rasuulka salawaatu llahi wasalam, xadiidka alimaamu Tirmidi uu soo saaray fii sunanihi, Sheekh Albaanina uu Saxiix Aljaamica ku keenayo 1601 raqamkiisu, min xadiidi Anas ibni Malik. Bal xadiidkan dhegayso. Rasuulku mararka qaarkood saxaabada wax la yidhaahdo alwacdu bilmawaaqif buu ku samayn jiray. Iyagoo socda ayay wax ku soo baxayaan. Waxaasuu rasuulku marka ay arkaan oo aragti ka qaataan ayuu xagga aakhirada iyo diinta si kale ugu tusaalayn jiray mararka qaarkood sal alay slam. Waxaa laga yaba inuu ku soo baxo mid aqalku ka dumay oo aqalkii dhisanaya, ama mararka qaarkood uu ku soo baxo iyagoo ay wada socdaanoo neef bakhtiya oo dariiqa yaalla ay arkaan. Mararka qaarkood ay yimaadaan geed caleentu ka daadatay, ay isa soo hoos taagaan. Nebigu marka sal alay wasalam murabbi buu ahaa, almucallim alawal ayuu nebigu ahaa salawaatu llahi wasalam, ummadda aad u rabeeya. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu: mara bishajaratin yaabisati alwaraqi. Rasuulkaa maalin wuxuu soo maray anoo la socdaa geed caleentii ka qallashay oo caleentu ka daadatay. Caleentii marka way qallashay, waxna waa daateen, waxna waa saaran yihiin. Fadarabahaa bicasaahu, ushiisii uu watay rasuulku buu geedkii la dhacay oo saa ugu dhuftay. Fatanaahara alwaraqu, caleemihii baa daatay, shagagagax way soo daateen caleemihii. Saxaabadu marka waa arkay, rasuulku marka xikmad buu uga jeedaa, saxaabaduna waa arkayaan. Faqala rasulku alay slam, rasuulku markaas wuxuu yidhi: ina alxamda lilah wa subxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Afartaa eray latusaaqitu, way daadisaa, min dunuubi alcabdi, qofka dembiyadiisa, kamaa tasaaqatu waraqu hadihi shajara, sida geeddan caleenteedu u daadanayso sidaasi la miday qofka dembigiisa u daadisaa. Soo geedkan Ilahay hadda caleenta kama soo daadan, ma arkaysid? Saas Ilahay dembiyada kaaga daadinaya subxaana wa tacaala. Yaa heli kara de? Waa nasiib weyn oo cadiima. Laakiin waxaynu kelmadda aan bilowgeeda ku sheegay, ciddii Ilaahay u sahlo weeye, ciddii Alla u sahlo ayay u fududaanaysaa subxaana wa tacaala. Fadliga imisaad baynu maraynaa? Imisaynu sheegnay? Shan baynu sheegnay, way la socotaa. Fadliga lixaad, fadaa'isha waxaa ka mid ah markaad akhriso inta kuwo kaleoo soo socdana aynu sheegi doonno, marka aad erayadaa akhriso Ilaahay jannada geed buu kuugu beeraya, iyadii oo geed ah, laakiin magac tasbiixa, geed dhan oo tasbiix la yidhaahdo aad adigu aad soo tasbiixsatay baa jannada lagugu beeraya. Rasulku wuxu yidhi xadiidka Camr ibn Cabdillahi bn Camr Cabdillahi bn Mascuud ibn Ghaafil Alhudali radi allahu tacala canhu fi sunani Tirmidi ayaa wuxuu leeyahay: laqiitu Ibraahiima, nebigu sal alla alay slam, hadda eeg, habeenkii lay guuraysiiyey, laqiitu Ibraahiima laylata usriya bi, habeenkii lay guuraysiiyo samada la ii dhigay, Nebiyullaahi Ibraahim baa la kulmay samada toddobaad. Faqaala: yaa Muxamed, markaasuu yiri: Muxamedow, aqri ummataka minii salaam, ummadaada salaaniga gaadhsii oo igu salaan, waxaad tidhaahdaa Nebi Ibraahim baa idin soo salaamay waaya. Wa akhbirhum, una sheego, uga waran, ana aljannata ayibatu turba, jannadu ciiddeedu inay ciid wanaagsan ay tahay, cadbat lmaa, biyaheedu ay macaan yihiin, wa annahaa qaycaanun, jannadu dhulkeedu waa qaycaan. Qaycaan Ibnu Athiir kitaabkiisa la yidhaahdo fi Annihaaya fi Gariib alxadiid, oo axaadiista rasuulka sal alla alay wasalam, waa kitaab laba mujalladood oo qofka daalibulcilmiga kama maarmi karo. Axaadiista rasuulka erayada ku yimid ee aad adag ayuu ku ururiyey, markaasuu micneeyey micnaha luuqa ahaan iyo waxay noqonayaan sharci ahaanba. Waa kitaab laba mujalladood aad u fiican. Mararka qaarkood laba mujalladood waaweyn, laakiin isagoo afaroo hadda la yaryareeyana waa jiraayo, afar mujalladoo yareer bay ka dhigan, isagoo laba mujalladoo dakhmi ahna wuu jiraa. Marka mujalladda afaraad buu ku keenayaa safxada 133. Qaycaanku markuu fasiraya wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa wa huwa almakaanu almustawi alwaasicu fii wad'atin min alardi yacluuhu maau asamaa fayumsikuhu wayastawi nabaatuhu. Wuxuu leeyahay qaycaanku waxa weeyaan horta waa meel waasicoo ballaadhan Haddana siman oo dhulku biyo leh oo u baahan in wax lagu beerto. Godgod ma laha, biyaha saas unbaad geedka ugu beeraysaa. Gunta geedka biyo ku siman unbay meesha leedahay, waa siman tahay. Wixii lagu beeraana waa barakaysayna, waa soo baxaya. Maqsuudka looga jeeda marka waxay tahay, wixii meesha dhulka caynkaasi dee geedka lagu beeraa miyuu baktinaya mase waa kobcayaa? Geedkaas waa kobcayaa, durtaba waa baxayaa, soo maaha de? Marka Rasuulku sal alla alay slam waxaa loo sheegaya qaycaan weeye meeshaasi. Khiraasuhaa, waxa lagu beeraye lagu tallaalayo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa eray nin walowba intaad ku beerataad leedahay. Haddaad 10,000 oo jeer akhriso intaad noosha, haddaad 100,000 oo jeer akhriso, haddaad laba jeer akhriso, adiga iyo nasiibkaaga iyo Ilaahay aqbalkiisa iyo waafajintiisa kolba siday u dhacdo un weeyaan. Fadaa'isheeda waxaa ka mida, waa fadliga toddobaad, erayadaas Rasuulku wuxuu tilmaamay qof Ilaahay diintan Islaamka uu cumri siiyey oo ku ciraystay oo nin ku gaboobay oo oday ku noqday, muslimna ah oo diintaa ku ciraystay, erayadaas Ilaahay uu waafajiyey cid ka khayr badan inaanay jirin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Alimaamu Nasa'i kitaabkiisa Camal Yowm waleyla biisnaadin xasan buu ku keenayaa, Sheekh Albani qudhiisa xasan buu ku keenayaa, Sunan Alkubraa isna waa ku jira xadiidku. Ayaa Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidka Cabdillaahi bni Shadaad ibni Aws radi Allahu tacala, ana nafaran min Bani Cudra, koox ka mida reer Bani Cudra, alaaatan oo saddexa, ataw nabiya sala Allahu calayh wasalam, rasuulkay u yimaadeen, faaslamuu, way muslimeen. Qaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxu sal alla alay wasalam, saxaabadiiba markaa la joogta, man yakfiiniihim, waryaa iga kaafinaya? Bimacnaa waryaa ragga ii martigeliyo oo gogol siiyo oo ii seexiyo oo ragga yaa ii maar hooya, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Duruufta iyo dhaqaaluhu iska adag yihiin, aqaladii Rasuulka waxba ma yaallaan. Marka Rasuulku wuxuu ogyahay aqaladiisu wuxuu ku martigeliyaa nimankan inaanu hayn. Saxaabadii markaa le, war saddexda nin yaa ii hooya oo gogol iyo waxay cunaan iyo meelay ku hoydaan yaa ii siiya? Ninna yidhaahdo Talxa wuxuu yidhi, aniga Rasuulka Ilaahayo, Talxa aniga. Fa kaanuu cinda Talxa, Talxa iskala joogeenoo wixii Ilaahay dee uu siiyo bay iskala quudanayeenoo gurigiisa iska joogeen. Subaxii dambaa Rasuulku ciidan saaray, col baa la soo saaray ciidana, meel heble ciidankaasi waa inuu ku duulaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Fakharaja fiihi axaduhum fastashhad. Saddexdii la joogay nin ka mida ayaa colkii raacay, ninkii dagaalkiibuu ku shahaado qaatay, halkiibuu ku dhintay. Ayaan dambe ayaa haddana Rasuulku col labaad saaray oo yidhi colkaa labaadi waa inuu baxaa. Saddexdii nin ka mida ayaa colkii raacay, fastashhada, isna dagaalkiibuu ku shahaado qaatay. Maxaa meeshii ku soo haray? Raggii saddexda ahaa nin baa soo haray. Uma maata athaaliu calaa firaashihi, ninkii saddexaadna aqalkiiba uu isaga dhintayba. Ninkii saxaabiga uu la joogay gurigiisa ajashin baa isaga timi, eeyar baa markaa Madiine lagu aasay inta lagu tukaday. Laakiin xoogaa buu ka dambeeyey xagga geerida, mudduu ka dambeeyey muddo. Riwaayaadka qaarkood waxaa dhici kartay inuu iskaba noqdayoo reerkoodii intuu ku noqday halkaa ku dhintay sanawaad ka bacdi buu, laakiin uu dhinto ka dambeeyey muddo sanawaada. Talxa ninkii saddexda nin hooyey ayaa habeenkii riyooday. Markii ninkaas saddexaad dhintay buu riyooday, riyuu arkay. Wuxuu yidhi waxaan fara'aytu haaulaa'i halaaa aladiina kaanuu cindii fi ljanna, waxaan ku riyooday saddexdii nin iyo aniga oo jannada ku wada jirna baan riyo ku arkay. Fara'aytu almayita calaa firaashihi amaamahu, ninkii ugu geeri dambeeyey ee gurigiisa isaga dhintay iyo firaashkiisa ayaaba ragga ugu horreeya xaggii xasanaadka iyo fadliga iyo darajaadka, isagaaba xagga hore jooga. Wara'aytu aladii istashhada akhiiran yaliihi, waxaan kaloo arkay ninkii labaadee shahaadada qaatay oo ku xiga. Wara'aytu aladii istashhada awaluhum aakhiruhum, kii saddexaad kii u horreeyey ee u horgeeriyoodayba oo u dambeeyaan arkay buu yidhi. Arrintii baan la yaabay. Marka waagii markuu beryey subaxii, Rasuulku wuxuu dhaqan u lahaa sal alla alay wasalam islaamka intiisa hore oo dhan inuu subax markuu tukado saxaabada inuu soo jeesto yidhaahdo, Qof riyo xalay arkay ma idinku jiraa oo u fasiro? Haddaanay markaa odhan maanan arag rasuulka Ilaahayow, isagaa markaa u sheegi jiray nebigu sal alay wasalam. Arrintii buu rasuulka u sheegay sal alay ali wasalam. Arrintii baan qoonsaday buu yidhi, waa la yaabay. Sidee u dhici kartaa ninkii u dambeeyey baa ugu xasanaad badanoo xagga hore jooga, kii labaad baa dhexda ku jira, kii u horreeyey baa u dambeeya? Arrintii waan yaro qoonsaday buu yidhi. Markaasaa rasuulkii aan u sheegay. Markaasa rasulku wuxu yidhi sal ly slam, maa ankarta min dalik? War yaa Talxow, arrinkaa maxaad ku qoonsatay, maxaad ku diidday? Yee rasuulka Ilaahayow, waxay ahayd ninkii ugu horreeyey inuu ragga ugu xasanaad bato caynkanoo waa kan. War arrinka sidaa maaha. Laysa axadun afdalu, ma jiro qof ka fadli badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, min mu'minin, qof mu'min ah, yucammaru fi lislaam, islaamka dhexdiisa Ilaahay cumri siiyey, 60, 70, 80 gaadhay, Ilaahay cumri siiyey subxaana wa tacaala, yakuru, kaasoo uu badan yahay, takbiiruhu wa tasbiixuhu wa tahliiluhu wa taxmiiduhu, kaasoo haddana uu badan yahay inuu islaamnimada ku gaboobay. Maxaa u dheer? Had iyo goor ale subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah. Islaamnimadii buu ku gaboobay. Afartaa erayna har iyo goor ale waa akhrinaya. Nin ka fadli badani ma jira buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalam. Ila qofka muslimka ee diinta ku ciraystaa, ciradan cade inagu caddaanka inoola muuqataa, Ilaahay agtii nuur bay ka tahay qoraxda ka iftiin badan. Maalinta qiyaamana saasay u nuuraysaa, waayo islaamnimuu ku ciraystay qofkaas. Laa ilaaha ila Allah isagoo leh oo halkaa dhulka dhigayoo tukanaya oo qur'aanka akhrinaya oo soomaya ayay ciradaasi ka soo baxday. Waa nuur min Allah, Ilahay nuuruu ku siiyey wey subxaana wa tacaala. Sidaa awgeeda marka ninkan wuxuu raggii oo dhan kaga hormaray, noloshuu kaga dambeeyey, intaasuu dee cibaadaysanayay. Kaga dambayntii nolosha iyo tasbiixdii iyo khayrkii badnaa baa maxay keentay? Qofba marka qofka uu ka sii nolol dambeeya hadduu jaaniska ka faa'iidaysto, wax badan buu tabcanayaayo, wax badan buu faa'iidaysanaya. Fadliga sideedaad waxaa fadaa'isheeda ka mid ah, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay erayadan dikri cadiima iyo thawaab cadiima inuu u sheegay. Xadiidka alimaam Axmed musnadkiisa uu ku keenay, Xaakimna mustadraka uu ku keenay bisanadin saxiix, xadiidka Abi Hurayra iyo Abi Saciid labaduba ay warinayaan, ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaal: ina Allaha istafaa, Ilaahay wuu doortay, min alkalaami arbaca, erayada lagu cibaadaystay lagu hadlo afar buu ka doortay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Faman qaala, qofka yidhaahda subxaana Allah, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa durtaba, 20 xasana, 20 xasanaad. Wa xutat canhu, waxaa laga daadinayaa, 20 sayi'a, 20 xumaan ah uu sameeyey. Waman qaala, qofka yidhaahda allahu akbar, allahu akbar qofka yidhaahda, familu dalika, sidaasoo kale weeye, si la mid ah. Waman qaala laa ilaaha ila Allah, qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahdana, familu dalik, sidaas si la mida weeye. Waman qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qofka sidaa yidhaahda oo markuu wax cabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hadduu wax cuno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, haddii subaxii uu soo kaco alxamdu lilah, Ilaahay mahadnaqiisa iyo shukrigiisa buu saa u daldalaya, kutibat lahu 30 xasana, 30 xasanaad baa loo qoraya. Waxuta canhu 30 khatii'a, 30 gefna Ilaahay waa ka ridayaa buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Musnad Imaam Axmed xadiisku Albani wuxuu leeyahy waa saxiix. Aljaamica saqiirka wuxuu ku keenaa darajadiis waa saxiix, 1718. Fadliga sagaalaad fadaa'isheeda waxaa ka mid ah, erayadani waxay difaac ka yihiin oo gaashaan uga noqonayaan qofkii badsaday akhrintooda iyo kuwardintooda intuu adduunka joogay, Ilaahay aakhiro ku badbaadinaya. Adduunkana Ilahay waa ku badbaadinaya subxaana wa tacaala. Alimaam Xaakim kitaabkiisa Mustadraga, Nasa'ina fi camal yowm waleyla, min xadiid Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khuduu junnatakum, qaata gaashaankiinna, gaashaankii aad wax isaga difaaci lahaydeen dad yahow qaata. Saxaabadii way fahmi waayeen, waxay yidhahdeen: qulnaa yaa rasuula Allah, min caduwin qad xadar, gaashaankan waxaan u qaadanaynaa cadow yimid.
Oo warmihii iyo seefihii watoo durtaba raba inuu duulimaad nagu soo qaado, aanu isaga daafacaynaa, saasaan gaashaamada u qaadanaa. Qaala laa, maya, bal junnatakum min annaar, maya, gaashaankiinna naarta idinka gaashaan ah, Ilaahay idinka daafacayo qaata. Quuluu dhaha subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Erayadaa dhaha, gaashaan bay idin yihiin, naarta Ilaahay idinka gaashaamaya subxana wa taala. Fainahunna erayadaasi yaatiina way imanayaan, balada eeg, yaatiina way imanayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, munjiyaatun wa muqadimaatun, iyagoo badbaado ah oo qofkii akhrinayay Ilaahay erga uga ah inuu badbaadiyo, xagga horena u dhigayo oo hor u horraysiinaya si uu jannada kooxda u horraysa rasuulku hogaaminayo sal Allah aleh wasalam uga mid noqdo, horraysiinayo, hore u dhigaya. Wahunna albaaqiyaat asaalixaat, waana ereyada hadhaya ee wan wanaagsan ee saalixaadka buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. In baaqiyaat saalixaat dowraan suurat lkaafi, waalbaaqiyaat asaalixaatu khayrun cinda rabbika wa khayrun amala, alla waatuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fadliga 10aad fadaaisha waxaa ka mida qofka erayadaa akhriya afkiisa markay ka soo baxaan, xataa inaad weyse qabto sida qur-aanka shardi uma aha, adoon xitaa weyse qabin, adoo xitaa janaabo qaba baad akhrin kartaa. Afkiisa qofka markay ka soo baxaan, rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, isma taagayaan, toddobada samaawaad bay dhaafayaan, albaabada loo furaya, Ilaahay carshigiisoo ka sarreeya samaawaadka bay tegayaan, saasay ugu wareegayaan buu nebigu sal allah alay ali wasalam. Bal xadiidka eeg, alimaamu Xaakim sadrigiisuu ku keenay, Ibnu Maajahna sunankiisuu ku keenay, Axmedna musnadkiisuu ku keenay, Annucmaan ibnu Bashiir ibnu Sacd alkuufi radia allahu tacala canhuma qaal qaala rasul alay slam, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, ina mima tadkuruuna min jalaali illah, waxa aad sheegaysaan oo xusaysaan oo Ilaahay weyninkiisa waxaa ka mid ah altasbiixu waltakbiiru waltahliilu waltaxmiid, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar. Yancatifna, way isku laabayaanoo way ku soo wareegayaan, xawla alcarshi, carshiga hareerihiisa, lahunna dawiyun ka dawiyi naxli, iyagoo leh hugun iyo cod sida codka shinnida oo kale. Shinnidu markay guurayso wa waa tidhaahda, hugunkaasoo kale iyagoo leh ayay erayadaasi guurayaan. Maxay markaa hugunka baxayaa muxuu yahay ay sheegayaan? Tadkuru bisaaxibiha, waxay sheegaysaa oo ku celcelinaysaa qofkii soo akhriyey magaciisa. Ilaahayow, waxaa isoo akhriyey hebel hebel baa isoo akhriyey, hebel hebel baa isoo akhriyey, hebel hebel baa isoo akhriyey. Magacaagi bay carshiga Ilaahay hoostiisa saa ugu wareegaysa. Amaa yuxibu axadukum, war miyaanu jeclayn qofka idinka mida, an yakuuna lahu, inuu u ahaado arrinkaas miyaanu jeclayn? Aw laa yazaalu lahu man yudkaru bih, yadkuru bih, ama aana laba waayin oo aanu zuulin cid isagaa hadal haysa oo maaragtay sheegaysa ereyada marka uu akhriyo, marka ereyadaas uu akhriyo. Ayib, fadliga 11aad waxaa ka mida rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu tilmaamay miisaanka aakhiro inay cusleeyaan. Waxyaabaa Ilahay miisaanka ku cusleeyo ayay ka mid tahay, sida xadiidka Nasa'i uu soo saaray fii camli yowm waleyla, Ibnu Xibbaanna uu saxiixiisa ku soo saaray, Xaakimna uu soo saaray xadiidka Abi Salma radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay: samictu rasuul lahi sal alay wasalam yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh bakhin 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 bakhin, shan jeer isagoo ku celceliyey. Yani kelmad weeyaanoo marka carabtu waxay odhan jireen, ama luqada carbeed waxaa la yidhaahdaa cinda alicjaabi bishay, qofka marka uu shay u bogo. Inagu waxyaaba un baynan soo maaha, dadka qaar waxa alla hayaay bay yidhahdaan soo maaha, waa alcajab, waa yaab, qofba waxbuu dee yidhahda soo maaha. Marka waa hadallo dadku ay carabtu odhan jireen markuu qofku wax u bogo oo la cajabo. Shan jeer buu rasuulku marka ereyadaas wanaagsanaayo, wacanaayo, cajab badanaayo, shan jeer buu nabiga ku celceliyay sal alla alay ali wasalam. Maa athqalahunna fi lmiisaan, alla miisaanka maxaa kaga culus, miisaanka maxaa kaga culus, ereyada khayrkan maxaa miisaanka kaga culus? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.
Afartaa eray alla xasanaadkooda miisaanka maxaa kaga culus? Wuxuu rasuulku ku daray waalwaladu saalixu, iyo ilmaha wanaagsan ee Ilaahay ku siiyey ee aad waxbartay ee diinta ku rabaysay, yutawafaa lilmar'i almuslimi fayaxtasibu, oo qofka muslimka ah Ilaahay intuu ka oofsado Ilahay ajar kaga raadinaya subxaana wa tacaala. Ilmaha Alla ku siiyey waa kuu wanaajiyey, waxbaad bartay, diintii buu bartay, waa wanaagsanaaday, Ilaahay baa kaa qaatay subxaana wa tacaala. Waa ku sabirtay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilah wadaa isiiyey, adigaana iga qaatay, ajarkiisa isii, bedelkiisana Ilahu isii baa tidhi. Soo ma jeedid? Ilmaha caynkaasa sabirka aad sabirto, xasanaadkaad ka helayso, alla miisaanka cuslayn ogaa, miisaanku say ugu cuslaado cajab buu leeyay. Iyo erayadaas. Fadliga 12aad waxaa ka mid a qofku marka uu ereygaa yidhaahdo subxaan Allah, markaad tidhaahdo sadaqad baa Ilaahay kuu qoray inaad bixisay oo kale, sadaqad baa laguu qoraya. Alxamdulilah, Ilahay agtii sadaqad baa kuu qoran. Allahu akbar, sadaqad baa laguu qoraya. Waa sadaqad aad ku hadlayso. Inta shay ka koobanta, xag waa ka dembi dhaaf, xag waa ka sadaqad, xaq waa darajo rafcis, xag intaasoo qodob bay faa'iidaynaysaa kelmaddaas aad odhanayso. Rasuulka salawaatu ullahi wasalam aleyh, xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi, Abi Dar Alghifaari radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay ana naasan min asxaabi rasuuli illahi sal alla alay wasalam qaaluu lilnabiyi, rag saxaabadii rasuulka ka mid ah oo dadkii saboolka ahaa ee fuqarada ahaa, saxaabaduna way u badnaayeene, ayaa nebiga iyagoo cabasho ah oo ka cabanaya dadkii saxaabada ahaa ee wax haystay ee walaaladood ahaa, oo ay leeyihin rasuulka ilah way naga hanti iyo jeeb roon yihiin, sadaqaadkii iyo waxbixintii iyo khayrkii bay bixinayaan oo la baxayaan, waxaanu la baxna annaguna ma haysanno, waa caynkan walaalaha iyo waa kaa. Ayaa rasuulku saanu u tukannay u tukadaano, saanu u soonnay u soonnaan u soomaan, waxa weeyaan jihaadkay galaan oo ajarkao dhan bay la tagaanoo waa caynkaa. Ayaa rasuulku wuxuu yidhi war miyaanu Ilaahay idiin yeelin oo idin siin ma waxaa sadaqaysataan? Marka waxay moodayaan sadaqadu inay maal keliya tahay, iyagu bay u haystaan. War Ilaahay miyaanu idin siinin waxaad sadaqaysataan? Markaasaa saxaabadu waxaa rasuulku ku yidhi tasbiix walbo aad tasbiixsataan waa sadaqad, Allahu akbar waliba aad tidhaahdaan waa sadaqad, subxaana Allaahi waliba aad tidhaahdaan waa sadaqad, laa ilaaha ila Allahu waliba ood tidhaahdaan waa sadaqad, wanaagoo aad sheegtaan oo dadka u sheegtaan waa sadaqad, xumaha oo dadka aad ka celisaan waa sadaqad. Xitaa ninka xaas leh oo xaaskiisa xalaasha u ah u galmoodaa, galmadiisaasi waa sadaqad buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Markaasay saxaabadii la yaabeen, rasuulka Ilaahayow, dee nin kuwa kale garanaya, aniga ninku isagoo shahwadiisii ay waddo oo islaantiisii dee rabaa oo ku shahwo gutaa, see sadaqad uga helayaa? Isagaa waa muraad lahaaye. Markaasuu rasuulku tusaale siiyey, wuxuu ku yidhi bal ka warrama haddii qofku uu galmo xaaraana sameeyo oo uu xubinkiisii taranka ahaa qof dumaroo ka xaaraan ah ugu galmoodo, soo dembi iyo xaaraan qofkaasi kuma dhicin? Haa, adiguna xalaashaada markaad u galmooto waa xasanaad iyo ajar weeye. Micnaheedu ma aha dee dabada u qabo badsan maaha, dee waad ku baaba'aysaa, waad ku dhimanaysaa markaa. Ee waxaa loo jeedaa uun lagu fahansiinayaa in ay arrintu sadaqa tahay, markaad u tagtidba waa sadaqad. Laakiin rasuulkaa sheegay waa sadaqada, dabada u qaba haddaad tidhaahdo, adaa indhuhu kaa dhacaya. Markaa waxay u baahantay dee caqli iyo tartiib iyo qorshay u baahantay, iyo qof walba dareenka dee Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Fadliga u dambeeya ee 13aad soo maaha fadaaishaynu sheegaynay ka mid ah, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka dhigay xagga miisaanka qur'aanka marka laga yimaado inay iyaga ku xigaan ereyadaas. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Nasai ay Daara Qudni wariyeen, Cabdillahi bni Abi Awfa radi Allahu tacaala canhu warinayo, radi Allahu tacala canhuma, ayaa wuxuu leeyahay jaaa rajulu ila nabiyi sal alla alay wasalam, rasuulka nin baa u yimi sal alla alay wasalam, faqaala inii laa astatiicu an aakhuda min alqur'aani shay'a. Rasuulka Ilaahay, anigu ma awoodo qur'aanka inaan wax ka soo qaato, waxba kama aqaano qur'aanka, qur'aanka hal aayadna ha ahaatee kama aqaanin, salaadana waa rabaa oo diintii waa jecla, rasuulka Ilah bal tala keen, hal aayadna Allah ka dhiga qur'aanka kama aqaani. Nebigu sal alay slam muxuu ninkii ku yidhi? Facallimnii, ibar, maa yujzi'unii minhu, Bal wax Qur-aanka iga guda oon ku tukado ibar, Rasuulka Ilaahayo, Qur-aankeena waxba ka garan maayo. Muxuu nabigu ku yiri sal lay slam? Qaala: qul subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Eradaa dheh. Markaasuu ninkii wuxuu: yaa rasuula Allahi, haada lilaah, erayadan aad ii sheegtay waa ammaan iyo mahadnaq iyo tansiih iyo Ilaahay baa iska leh iyo tawxiid weeye iyo tacdiimine. Famaa lii, anigu maxaan leeyahay? Aniga bal ii sheeg dee erayo aniga qudhayda Ilaahay dee naxariis iyo dembi dhaaf iyo aan ka helo. Qaala: qul allaahuma arxamnii, Ilaahu ii naxariisa dheh, warsuqnii, Ilaahu ii arsaaq dheh, wacaafinii, Ilaahu wixii balaa'a iga ilaaliyo balaayo tir dheh, wahdinii, Ilaahu i hanuuni dheh. Marka ninka erayada wuu tirsanayaa. Falamaa qaama, markuu ninkii kacay oo sii jeestay ayuu markiiba durtaba waa bilaabay: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah alayh. Shantii buu hayaa moogta. Afartii dambee loogu daray allaahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii, sagaal buu marka tirsanaya. Waa sii jeestay ninkii. Markuu sii jeestay, isagoo shanina u laabantoo shantii hore ah iyo afartii loo sheegay sidaa ah buu dhaqaaqay. Rasuulkaasaa u eegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqala rasul sal lay slam: amaa haada, ninkaa ma u jeedaan iminka kalka ka kacaya inoo yimi dhaqaaqay? Faqad mala'a yadahu min alkhayr, ninkaasi gacmaha khayr buu ka buuxsaday. Ila shantaasi waa duubayo: subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha illa walaa xawla walaa quwata illa billah, allahuma arxamnii warzuqnii wacaafinii wahdinii. Soo sagaalmaa waa buuxaan soomaa? Walle kaasi gacmaha khayr buu ka buuxsaday, khayr buu gacmaha ka buuxsaday buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Abu Daawud baa sunankiisa ku soo saaray. Lafdigeenu sheegnay Abu Daawud baa iskale, Nasaa'ina waa soo saaray, Daaraqudni waa soo saaray, waana xadiid darajadiisu ay saxiixta. Taa micnaheedu, walaalayaal, waxa weeye 13 fadli baynu sheegnay oo kelmadahaasi ereyadaasi ay leeyihiin baynu sheegnay. Taa micnaheedu waxa weeye wakhtiyada aynu joogno iminka khafladdaa badan, waxaynu dadka kolba ugu sheegaynaa waxyaabaha ruuxda iyo daweynaya, camaasha iyo xasanaadka badinaya, in dadku khafladda ka baxo oo xaggan iyo aakhiro iyo Ilaahay arrinkiisa loo jeesto. Miisaanka wixii cuslaynaya, sheekada faraha badan iyo warka faraha badan iyo siyaasadaha faraha badan iyo murunka faraha badan iyo dooda faraha badan iyo qabyaaladka sheekaynta faraha badan, kollay layska dayn maayo aan yaraysanno, la dayn maayo aan yaraysanno. Soomaalidu mahmaahayeeda khaldan waxaa ka mid a hadalkay ku banaysanayaan moogta, hadalka ku banaysanayaan. Waxay dhahaan xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Yaa ku yidhi xanta daaq adiga? Hadalkaa lagu banaysanaya. Marka hadalka kolley waxaynu shubayno dayn mayne, Ilaahay haynaga joojiye, laakiin horta bal aynu badhaxno, intaynu yarayno, bal xaggan tasbiixda aynu wax badan akhrinno oo isbar. Haddaad marka dambe isbarto, waxaad arkaysaa adoo iska akhrinaya. Haddaad isbarto, maskaxdii iyo caribkii iyo caqligii baa la qabsanaya. Hadhow markay ajashu kuu timaado, qof tasbiix badan oo wardi badan oo istikfaar badan markaa tahay, saacaddaadu markay timaado adigoo kooma ku jira ama nafta waa ay kaa sii baxayso oo tasbiixsanayaa lagu arkaya: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha. Qisaan idinka sheekaynaya waddamadan Khaliijka ka dhacday. Waxaa dhacday nin sheekh oo imaam ah baa masaajid tujin jiray. Masaajidku inta badan odayaashu waxay ku dadaalaan safka hore in masaajid ku tukadaan. Soomaalidu waxay tahay nin weyn wadkii waa yaqaanaa. Ninku hadduu nin weyn yahay, wuxuu soo yahay inuu dhowdhow yahay. Marka wuxuu rabaa inuu si fiican cibaadada usii goosto oo xagga hore inta badan galaan ragga odayaashu, oo dadaal aan ku jirin dhallinyarta ku jira inta badan. Nin odaya ayaa ninkii imaamka ahaa wuxuu yidhi, salaad markaan tujiye, salaadihii ka mid inay casar ahaydna waa filayaa, ayaan salaaddii markaan ka baxay oo soo jeestay ayaa oday igu soo gurguurto ii yimid buu yidhi. Odaygii bay la fadhiistay. Markaasuu odaygii wuxuu igu yidhi, imaamow, waxaad ii sheegtaa erayo aan Ilaahay ku xuso oo aan idhaahdo, ii sheeg. Wuxuu yidhi maskaxaan ka shaqaysiiyey, Sikadaana waa igu yimi ninkii. Ilaahay maskaxdeeda wuxuu ku soo riday inaan idhaahdo, waxaad tidhaahdaa subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Labadaa eray badso oo carabkana rasuulku sheegay inay ku fudud yihiin. Kalimataani xabiibataani ila araxmaan, haqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan. Laba kelmadood oo Alla jecel yahay, miisaanka aakhirana ku culus xagga xasanaadka, carabkana ku fudud. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Kelmaddaa dheh. Odaygii kelmaddii buu qabsaday. Qof kasta u arko xadiiskii buu u sheegaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laba kelmadood oo miisaanka ku culus oo carabka ku fudud oo Ilaahay jecel yahay, labadaa qabsada: subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Mudduu sidaa waday, afka kama daayo. Wuu xanuunsaday, cusbatalkaa la dhigay. Dabeetana ubadkiisii iyo dadkii baa isugu yimid. Dhakhtarkiibaa maalintii labaad ama kolley ayaamihii uu jiifay un maalin ka mida ayaa dhakhtarkii baa u yimid oo koomihii buu ka soo baxay. Salaabo, dhakhtarkii baa kula jooga, carruurtiisii iyo wixii baa dee dul taagan. Dhakhtarkii baa kula jooga, waa caynkan, waa ku waraysanayaa, waa roonahay. Dictoorkii baa dhaqaaqay. Yaa dictoor, tacaal tacaal, dictoorow kaale soo noqo. Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasood oo carabka ku fudud oo Alla jecel yahay oo miisaanka ku culus, labadaa qabso, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Naftuna waa ka baxday. Intaa markuu u sheegay dictoorkii, khalaas, kelmadihii u dambeeyey, naftina waa ka baxday. Micnaheedu waxa weeye, haddaa laasimtid dikriga iyo xuska Ilaahay, Khaatumo wanaagsan baa Ilahay kugu khatimaya. Markaynu badinno dikriga iyo xuska iyo in sha Allahu. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Rabbana اغfir lana waliwaalidiina ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.